بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل xaal، نعوذ بالله من xaal أهل النار. Waa darsigeennii lixaad min kitaab ثلاثة الأصول lisheikh alislaam Maxamed ibni Cabdilwahaab caleyh raxmat ullah. Waxa uu sheekhu leeyahay: faidaa qiila laka, haddii lagu yidhaa, mal usuulu, maxay tahay usuusha, alhalaathatu ee saddexda ah, allatii usuushaasoo yajibu ay waajib ku tahay cala alinsaani insaanka macrifatuhaa inuu aqoonsado oo garto, faqul waxaad tidhaahdaa: macrifatu lcabdi, addoonku waa inuu garto, rabbahu, rabbigii waa inuu garto, wa diinahu, diintiisana waa inuu gartaa, wa nabiyahu Muxamadan sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabigiisa Muxamedna waa inuu bartaa. Fain qiila laka, haddii lagu idhaa, man rabbuka, faqul rabbiy allahu aladii rabbaanii warabbaa jamiica alcaalamiina binicmatih. Sheekhu halkan wuxuu doonayaa inuu tafsiiliyo dhowrkii arrimood ee aynu duuduubka ku soo qaadannay ayuu faahfaahinteedii bilaabaya. Wuxuu ugu horraysiinayaa su'aalaha muhimka ah ee mahuraanka ah ee ina sugaya qabriga iyo iilka inagu sugaya ayuu inoo sii laqimaya, isagoo og innagana ina ogeysiinaya qofka adduunka ku barta masalooyinkaa kuna camal fala sinaba u garamari maayo maalinta la weydiiyo. Hadduu laakiin xifdiyey keliya ase aanu ku camal falin, way u goynaysaa. Haddii aanu baranba kuna camal falinna, dee hadalkeedaba daa. Markaa si ay u noqdaan kuwa Ilaahay yidhi Allah sugaya, yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, kuwa Ilaahay baa si uga mid noqonno ayuu imika inoo sii baraya, oo aynaan uga mid noqonin kuwa aayaddu ku khatimaysay tidhi wayudilu allahu aldaalimiin wayafcalu allahu maa yasha. Daalimiinta maxaa soo gelaya? Kaafiriinta iyo munaafiqiintu waa daalimiin. Marka maadaama ay daalimiyiin naftooda dulmiyeen, alla dulmiyeen, qayrkood dulmiyeen, xaq uma leh in lagu sugo. Su'aalahana waxaa weydiinaya waa laba malag axaadiistu ay ku tilmaantay, Munkar iyo Nakiir. Marka labadaa malag halkay ka soo gelayaan? Sidee u soo gelayaan? Soo nagii dhababnay meel walba ka adkayna maaha. Waa howlo Ilaahay wey. Caqligeenna yare maxduudka ahi wuxuu garan kara maaha. Meeshaa yare jiifka laguu geliyey ayaabay ku soo fadhiisinayaan, caadi baad soo fadhiisanaysa, su'aalihii iyo imtixaankii baa bilaabmaya. Markaasunbaa imaa rawdatan min riyaadi aljanna aw xufratan min xufari niiraan ayuunbuu godkiina isu bedelayaa bimuqtadaa hadihi alas'ila. Su'aalahan isay dhigayaan, su'aalahaasaad ka yeesho unba xaaladduna noqonaysa. Mid waxaa lagu odhanayaa: nam nawmata caruusin aladii laa yuuqiduhu ilaa axabu ahlihi ilayh. Seexo sida caruuskuu seexdo, cidda cid ugu jecel baa toosisee, adna seexo. Albaab jannaa loo furaya, halkaasuu ka nimcaysanaya. Markaasuu halkan buu odhanaya: Ilaah halkan ha igu haynine, iminka Ilaahu qiyaamihii rid, tii ka weynaadaan hele. Ka kalena dee dubayaal baa lagu miisayaa, subxaana Allah. Markaasaa qayladiisa waxa maqlaya khalqigoo dhan marka laga reebo jiniyeysiga. Markaa tii buu sheekhu inagala hadlayaa. Su'aalaha qabrigu waa saddexdan, su'aalaha qiyaamuhuna waa laba uun. Labadaas maxay kala yihiin? Labaduba Qur-aankaa sheegay. Maada kuntum tacbuduun, maxaa caabudi jirteen? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah iyo towxiid alilaahiya ayaa ka jawaaba. Kii wax isku qasayey ee xuquuqda ambiyada iyo malaa'igta iyo awliyada iyo waxsaa isugu walaaqayay jawaab ma helaayo, waayo Ilaahay keligii muu caabuday. Hadhow way ka dhabqaysaa, kaana dee bar baan siiyey, kana percentage baan siiyey, wixiisba way qayqaybsameen. Waa su-aasha ugu weyn. Su-aasha ku xigtaana waa maxay? Maadaa ajabtum almursaliin, rusushii maxaa ku yeesheen? Ilaahay barhna waan ka yeelay, barhna dookhaygaan u celiyo, dookhaygaa qaban waaye, caadadii reerkayga ka soo horjeed. Kaasi itibaac maaha. Waa inaad tiraa nebiga Ilaahay waan ku xidhmay, saa salaadda imaamka loogu xidhmo ee aan looga hadhayn inaad mar raba ka hadhin.
Ama caqligaaga yara ha garto ama yuu garanay. Waa labada su'aalood qiyaamuhu. Axaadiista faahfaahisay ee tidhi lan tazuula qadamaa cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac, afartani labaduna bay soo gudagelayaan. Waa tafaasiil. Labada markuu ka guulaysto ayaa loo dhaadhacaya tafaasiisha. Hadduu labada ku guuldarraysto wax dambaba la weydiin maayee, khuduuhu fagulluuhu wey. Marka waa saddex qabriga iyo laba qiyaamaha ah. Sheekhu wuxuu ihi faidaa qiila laka, haddii lagu yidhaa, marka haddii lagu yidhaa yaa ku odhanaya, waa dariiqat alxiwaar baa la yidhaha. Waa dariiqada ugu fiican ee dadka wax lagu baro, waana dariiqo qur-aankuna isticmaalo, nebigeennuna sala allahu calayh wasalam isticmaali jirayoo ara'aytum buu odhan jiray, ka warrama, waxaa ka warrantaan, akhbiruunii, bal ii sheega. Qofku markuu jawaabta waayo wuxuu isu diyaarinayaa inuu helo tii saxda ahayd. Markaa meel la eegi maayo, meel ku mashquuli maayo. Haddaad laakiin hadalkun ku bilowdo, laga yaabo isagoo meel kale ku maqan inaad hadalka siisaa laga yaaba. Marka dariiqadan qolooyinkan maanta yidhaahda way of teachingkan dadka dhignaa, way of teachingka waa dariiqada waxbaridda. Dariiqada waxbariddu cid kale u nisbeeyaan, hebel hebel oo hebel la odhan jirayoo reer Yurub ahaabaa wuxuu ikhtiraacay dariiqadan in qofka question la weydiina. Waa dariiqo qur-aanka muqarar ku ah oo sunnada muqarar ku ah oo culimmadu adeegsan jireen ayuu u tiirinayaa mid shalay ku ambaabiray halkan ka qaatay. Mal usuulu, maxay tahay usuusha, alhalaathatu ee saddexda ah, allatii usuusha yajibu ay waajib tahay cala alinsaani insaanka macrifatuhaa inuu aqoonsado oo u garto? Faqul waxaa tidhaa macrifatu lcabdi waa addoonka macrifadiisa rabbahu rabbigu uu aqoonsado, wa diinahu diintiisa uu aqoonsado, wa nebiyahu nebigiisana uu aqoonsado, Muxamedan sala allahu calayh waaalih wasalam. Horaynu sheegnay mid walba inta laga aqoonsanaayo. Fain qiila laka, haddii lagu yidhaa man rabbuka, rabbigaa waa ayo? Faqul waxaad ku jawaabtaa oo tidhaahdaa rabbii rabbigay allaahu waa alleh, alladii allaha weeye rabbaanii i koriyey, wa rabbaa koriyey jamiica alcaalamiina caalamyada oo dhan binicmatihi nicmadiisa ku koriyey. Wa huwa allahaasi macbuudii waa allahaan caabudaayo. Laysa lii malihi macbuudun midaan caabudo oo siwaahu isaga aan ahayn. Wadaliilu waxaa u daliila qowluhu qowlka Ilaahay tacaala uu yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin fii bidaayati suurati alfaatixa. Alxamdu ammaan oo dhan lilaahi allah ayaa iska leh, rabbialcaalamiina ah rabbigii caalamiinta. Wa kullu maa wax alla wixii siwallaahi alla ka soo hadhay caalamun waa caalam. Wixii alla ka soo hadhay caalam baa la ydhaha. Wa ana anigaygan hadlayaana waaxidun waaxid baanay min daalika alcaalam, caalamkaa Ilaahay maamulo ee Ilaahay leeyahay ayaan ka mid ahay. Halkan wuxuu hoos u sii gelayaa mar walba tafaasiishii cilmigan aan baranayno. Wuxuu idhi haddiiba lagu yidhaahdo man rabbuka, rabbigaa waa ayo? Faqul waxaad tidhaa rabbiy allaahu, rabbigay waa alleh. Ereygan alrab oo ra'da iyo ba'da shadan ahi, sida Ibnu Faris leeyahay, waxay ku wareegtaa macnayaal doora, waa mushtarak. Melik waa la yidhaahdaa, almelik waa la yidhahdaa, almaalik ka wax iska lena waa la yidhahdaa, alkhaaliq ka abuuro waa la yidhahdaa, almudabbir ka maamula, almuslix ka hagaajiya, almuncim ka u nicmeeya. Intaba Ilaahay waa ku sifaysan yihi. Waa ina abuuraya, waa inoo nimcaynaya, waa ina maamulaya, waa ina leeyahay, waa ina maaratay, waa ina maamulaya, wahaakada. Marka arab markaad tidhaahdo macaanidii o dhan baa soo gelaysa. Walihaada markaad qur-aanka akhridaan, gaar ahaan suuratu Yuusuf, waxaa arki doontaan kelimatu rabbi iyadoo ku soo noqnoqota. Mar waxaa looga jeedaa macnaheedii saxda ahaayoo macnihii sharciga ahaaya, Allah almaalik alqaadir ayaa looga jeedaa. Marna waxaa looga jeedaa asayid, ninkii sayidka ahaayee maamulayey, oo markuu leeyahay Nabiyullaahi Yuusuf udkurnii cinda rabbik, udkurnii cinda rabbik, ninkii markuu u sheegay muxuu ku yidhi? Ixasuusi sayidkaaga. Mar kale muxuu yidhi?
Ama axadukumaa fayasqii rabbahu khamraa. Labadiinnan dhallinyara ee waxay weydiiyey, midkiin wuu baxayaayo, wuu badbaadayaayo, sayidkiisu khamriga u miiraya. Mar kale muxuu yidhi? Innahu Rabbii axsana mahwaay, innahu sayidii wey. Ama irjic ilaa rabbika fas'alhu maa baalu niswati alatii qatacat aydiyahun. Dhowrkaa meelood waa kuwa sayidka loo adeegsado. Meelaha qaarkoodna culamada tafsiirku waa isku hayaan, sida tan innahu Rabbii axsana mahwaay, ma sayidkaa loo celinayaa mise Ilaahay baa loo celinaya? Waxaa ka mid ah marka uu leeyahay udkurnii cinda rabbik faansaahu shaytaanu dikra rabbihi. Rabbigee loo jeedaa? Qole waxay leeyihin wuxuu ilowsiiyey inuu sayidka u sheego, markaasaa wuxuu ku nagaaday bidca siniin, 7 sano taqriiban. Marka ereyga arab mar waxaa loo adeegsadaa macnaha lugawiga ah. Macnaha lugawiga ah, macnaha lugawiga waa maxay? Waa ninkii xoola meesha lahaa weeye. Nebiguna waa isticmaalay sala allahu calayh waaalih wasalam, wuxuu yidhi: man tasadaqa bicidli tamra min kasbin ayib wallahu laa yaqbalu min ila ayiba faina allaha yaqbaluha biyamiinih suma yurabbiyaha lisaaxibihi kama yurabbi axadukum faluwahu xataa takuuna tamratu mila Uxud. Ninka kasab xalaala bixiya Ilaahay dartii, Ilaahayna waxaan xalaal ahayn ma aqbalee, timir hadduu bixiyo Ilaahay baa midigtiisa ku qabanaya. Midig Ilaahay gaar u leeyahy oo aan cidilo lahayn, cidina garan karin intay leeg tahay ayuu ku qabanaya. Fa yurabbiyaha, wuu korinayaa, lisaaxibihi, korin wey, korinaya sida midkiin u koriyo darmaankiisa yar. Darmaanka ma taqaanaa? Waa faraska yaree aadka u yar ayaa darmaan la yidhaha. Darmaankiisa yar siduu u koriyo ayuu korinaya ilaa timirtii buurta Uxud leekaato. Abu Cabdulmutalib muxuu yidhi markii Abraha soo weeraray meesha? Wuxuu ku yidhi: ana rabu libil walilkacbati rabbun yaxmiiha. Qise cajiibay haydoo Cabdilmutalib wuxuu ahaa nin madaxoo la yaqaano oo Maka odaygeeda koobaada. Abraha ninkii xabashiga ahaa markuu doonaya inuu Kacbada baabi'iyo, muxuu yeeli doonaa Cabdilmutalib? Miyuu kaa hor iman? Miyuu dagaalami? Miyuu kuwa abihin? Waxbuu ka fikirayay. Geeluu lahaayoo 200 ah ayuu la wareegay. Cabdilmutalib oo socdaa u yimi, wuxuu ku yidhi: waxaan ku weydiinayaa geelaygiisii. Jiri nin weyn oo qiimalo oo caqli laanku moodayey, Kacbadaadii baan burburinaya, adna geel baad ka hadlaysa. Macnaha waad macna darantii buu uga jeedaa. Hadal cajiibuu ku yidhi, wuxuu yidhi: ana rabu libil, anuu geel anaan leeyahay, walilkacbati rabbun yaxmiyaha, Kacbadana Rabbi baa iska leh ilaashanaya. Sidii baana u dhacday, Ilaahay waa ilaaliyey, iyagana tii ku dhacday iyo tii ka raacday allunbaa ogaa. Marka ereyga arab waa maalik, waa mudabbir, waa raasiq, waa khaaliq, waa muncim. Sidaa wayna u qaataan. Fain qiila laka man rabbuka faqul, waxaa tiraa: Rabbii Allah alladii waa Allaha rabbaanii i koriyey, wa rabbaa koriyey jamiica alcaalamiina, caalamka oo dhan, binicmatihi, nicmadiisa ku koriyey. Oo caalamka oo dhani nicmadiisa kama maarmaan. Nicmadaa uu ku koriyena waa iijaadan wa imdaadan, labadaasay culimmadu qaybiyaan. Nicmada Ilaahay waa iijaadan, waa jirsiin, Ilahay wuu ku jirsiiyey, waa nicmo weyn inaad jirto. Wa imdaadan, wuu ku taageeray, caloosha hooyadu kugu taageeray, adigoo mujaa buu ku taageeray, adoo weyn buu ku taageerayaa, ilaa iyo gebagabadaada wuu ku taageerayaa Ilaahay. Waa icdaad iyo imdaad, ama iijaad iyo imdaad labadaba dhe. Qolana saddex baabay ka dhigaan, waa iijaad iyo icdaad iyo imdaad. Saasaana fiican. Iijaad waa inuu ku jirsiiyo, icdaadna waa inuu ku diyaariyo. Muxuu kuu diyaariyey? Maqalkaad wax ku maqlaysay, caqligaad wax ku garanaysay, cududaha aad wax ku qabsanaysay, cagahaad ku soconaysay, waxyaalihii aad ku wax alla wixii dhulkii aad ku soconaysay, hawadii, wixii o dhan buu kuu diyaariyey. Imdaad haddana wuu ku taageerayaa, intaa wuu ku taageeraya, ka maarmi maysid, laa tastagni canhu tarfata cayn. Markaa nicmada Ilaahayna mid la tirin kara way ka xeel dheer tahay. Binicmatihi waa mufrad mudaafo oo waa cumuum bay faa'iidaynaysaa, nicmooyinkiisaad odhanaysa. Wa huwa Allahaasi macbuudii, waa Allahaan caabudo. Laysa lii malihi macbuudu midaan caabudo oo siwaahu isaga ka soo hadhay.
Waayo wax alla wixii isaga ka soo hadhay oo dhani way baahan yihiin. Allaha qaniga ah ee buuxa ee i xaqabtiraya ayuun baan caabudaya. Saa awgeed baa Ilahay wuxuu yidhi: waاttakhaduu min duunihi aalihatan laa yakhluquuna shayan wahum yukhlaquun walaa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafcan walaa yamlikuuna mowtan walaa xayaatan walaa nushuura. Toddoba arrimood oo aan cid kaleba loo caabudi karin ayuu Ilaahay aayadda ku sheegay. Muxuu yidhi? Waxay samaysteen Ilaahay sokadii qaar ay caabudaan. Kuwa maxaa ugu horreeya? Laa yakhluquuna shay-an, awood abuur maba leh, ha la caabudaa? Midh ma abuuri karaan, inin yar baanay abuuri karayn. Ta labaad, wahum yukhlaquun, iyagaaba la abuuraa oo gacanta lagu hayaa, la korinaya. Walaa yamlikuuna lianfusihim dara, naftooda dhib uma hayaan, walaa nafcan, waxtarna ma hayaan, walaa yamlikuuna, ma hayaan, mowtan, diliday cid dilaan, walaa xayaatan, nolol, walaa nushuuran, soo bixid. Toddobadaa kol haddaanu lahayn, allo wax la caabudi kara maaha. Walihaada Nabiyullaahi Muuse markuu u yimi qowmkiisa oo cijli caabudaya, uu la yaabay. Wuxuu uhi: war miyaad arkayn inaan idinla hadlay, inaan idinla hadlay oo waxba aan arkay? Nabiyullahi Ibraahim muxuu ku lahaa? Yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yughni canka shaya. Waxaan ku arkay oon ku maqlay oon xog kuu taray, maxaad ka caabudaysa? Qofkanay ku dul wareegayaanee qabriga ku jiraana intiiba waa leeyihi. Bal Ilaahay wuxuu keenay maal cajiiba: yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah, ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah, wain yaslubhum adubaabu shay'an laa yastanqiduuhu minhu, dacufa alطaalibu walmatluub. Dadow, tusaale fiican baa laydin siiye, bal dhegaysta. Kuwaa caabudaysaan ee wax moodaysaan, lan yakhluquu dubaaban, duqsi ma abuuri karaan, walow ijtamacuu lahu, hadday isu wada yimaadaan oo iswada caawiyaan, qalabyo soo qaataan, technology adeegsadaan. Waa kuwa maanta wax walba marayee, weli duqsi ay abuuran may aragteen? Maya, ma abuuri karaan. Waaye wax ka sii daran baa la yidhi, abuurka inay yidhahdaan bayno ayaa laga yaabaa. Ilaahay dee abuurka ma waanaan sheeganba, abuur maanaan sheegane, awoodo kalean sheeganay. Hoos baa loo sii dego. Maxaa la yidhi? Wain yaslubhum adubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minhu. Duqsigu hadduu wax kala cararo kama soo ceshan karaan. Asnaamtu miyay dhaqaaqi karayeen? Waa maya. Innaga lafteenna culimmadu waxay leeyihiin, haddaynu masaajidkeenna dhan isu soo baxnayno xabad duqsiga qabta, hee, ma qaban karayno? Maya. Qalab loo dhigta maan sheegin, qalab loo dhigo, laakiin haddaynu eryano isla haabhaabta habeen xalay tegey. Marka awood darro ayaa asal u ah, Ilaahayna awood baa asal u ah. Marka Allaha inaad ku tiirsato la rabo, oo wax walba aad ka rabta la rabo, oo aad wax walbaba ka doonto, waa Allah wey. Wa huwa macbuudii laysa lii malihi macbuudu midaan caabudo siwaahu aan Alla ahayn. Wadaliilu waxa u daliila qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay yidhi: alxamdu, ammaan. Asha ku jirtaa istiqraaqiya la ydhaha, kullu bay la micno tahay. Kullu lxamdi, mahad iyo ammaanoo dhani, lilaahi, Allah ayaa iska leh. Waayo rabbi alcaalamiina, rabbi alcaalamiinka ah. Alcaalamiin waa jamcu caalam, waa caalamyada kala duwan: caalamu almalaa'ika, caalamu alinsi, caalamu aljinni, caalamu alxayawaan, caalamu alnabaat, caalamu kada. Cawaalimta kala duwan oo dhan ayuu Rabbi u wadayey. Sheekhuna waa inoo sii bayaaniye, wuxuu yidhi: wa kullu maa siwa Allaahi, wixii Alla ka soo hadhayba, caalamun waa caalam. Wa ana aniguna, aniga akhriyaya ama dhegaysanaya ama daalacanaya, waaxidun baan ka mid ahay min dalika alcaalam, caalamkaa faraha weyn ee qaar la arkaya qaar aan la arkaynba leh ayuun baan ka mid ahay. Caalamkan maxaa caalam loo yidhi? Liannahu calaamatun calaa khaaliqih, calaamad iyo aayad lagu garto Allaha khaaliqa wey. Marka caalamiin waa caalamkaa wey. Faidaa qiila laka, haddii lagu yidhaa, bima, maxay baad carafta ku aqoonsatay rabbaka, Rabbigaa? Waa su'aal khatar wey oo nimanka inta badan mulxidiintu ay weydiiyaan. Waxay ku odhanayaan: rabbiganaad caabudayso miyaad aragtay? Miyaad codkiisa maqashay? Miyaad taabatay? Miyaad urisay? Miyaad dhadhamisay? Wuxoodii bilaabaya. Walihaada waxaa laga sheekeeyaa sheekh la yidhahdo Ghazaali, ee waa Muxamed Alghazaali, sheekhii Misriga ahaa dambe, kii hore maaha, Abu Xamid maaha.
Wuxuu kitaabkiisa ku qorayaa nin brofesora oo arday ka dhaadhicinaya inaan Ilaahay jirin. Markaasaa wuxuu leeyahy, Ilaaha aa sheegaysaan waxba kama jiraan, waayo lama arko oo lama taabto oo lama uriyo oo lama dhadhamiyo oo codkiisa lama maqlo. Marka wiil dhallinyaraa baa yidhi, raalliga aho macalin, haye, caqli ma leedahay? Haa. Caqligaagii ma aragnaa oo ma taabanaynaa, na taabsii, ma urinaynaa, ma arkaynaa, ma dhadhaminaynaa? Intii unbuu isticmaalay. Idan markaa caqli ma lihid waad waalanta macne meel hay kaga dhicin, caqli waan le. Caqligaad leedahay shantii arrimood hee nagu taabsii wey. Markaa qaacido jaban wey, waayo wax badanaynu ka sheekayno lamana arka lamana taabto. Markaad leedahay waan faraxsanay, farxadday taabsii haddaan kudha ka warran, ya waan faraxsanay, calaamado waad i tusi kartaa, calaamado anna Ilaahay calaamadiisa ku tusaya, laakiin wax badan oo jira ayaan la taaban karaynoo. Waxaynu ognahay wax la yidhaha caalimu alghaybi washahaada. Sidaa ogeed haddii lagu weydiiye maxaad ku aqoonsatay Ilaahay, biaayaatihi, aayaadkiisa, wa makhluuqaatihi, iyo makhluuqaadkiisa. Way kala guda ballaadhan yihiin. Sheekhu marka hore caam buu ka dhigo, aayaadkii buu keenay, haddana khaas buu ka dhigo, makhluuqaadku waxay ka mid yihiin aayaadka. Aayaadkii makhluuqaadka lagu garanaya. Muxuu horreysiiyey? Aayaadka. Aayadu waxay u qaybsamaan laba: aayaatun maqruu'a, aayado la akhriyaayo, waa kuwa kitaabka inoogu yaalla, waa kitaabka Qur-aankii, waa aayaatun maqruu'a. Dhammaan aayad kastoo la akhriyaa Allihii ku qowlay ayay ka warramaysaa, Allay ka warramaysaa. Nimaan Alla rumaysnayn mana akhrii karo, mana ka faa'iidayo, mana fahmayo. Iyo aayaatun mar'iya, aayada la arkayo, waa safaxaadkan kownka, waa kownka calaamadahan ka muuqda. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Waa kownka. Muxuu yidhi ninkii gabayey? Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu alwaaxidu. Wax walood aragtaaba waa aayad iyo calaamad tusaysa inuu Ilaahay keligii yahay. Marka ninkii Qus ibnu Saacida Aliyaadi markuu Carabta u khudbaynay muxuu yidhi? Wuxuu tilmaamay samaaun daatu abraaj wa ardun daatu fijaaj wa baxrun daatu amwaaj, afalaa yadullu dalika cala alkhabiir albasiir. Wuxuu ka bilaabay albacratu tadullu cala albaciir waalaharu yadullu cala almasiir, leylun daajin wa samaaun daatu abraajin wa ardun daatu fijaajin wa jibaalun daatu kada, afalaa yadullu dalika cala alkhabiir albasiir. Wuxuu yidhi saaladu neef bay tilmaantaa. Nin reermiya haddaad tidhaahdo halkan maxaa neef geelaa maray buu ku odhanaya. Muxuu ku arkay? Saalow ku arkay. Saa u lugaynaysan baa lagu odhanayaa reeraha meelahan ka dhow. Nimanka khubaradii oo maxaad ku garatay? Managa waxba arkayni reer magaalku soo odhanaya waa kuwan raadkoodii iyo saaladii iyo waa kuwan dhowaan baa laga guuray buu ku odhanaya. Alatharu yadullu cala almasiir. Samadan sidaa u qotontaa ee bilaa kaabadaha iyo dhulka saa u goglan iyo badda mawjadaynaysa iyo habeen iyo maalin, waxaasoo dhani waa nin gaala oo Carbeed ayaa wuxuu gartay in waxaan khaaliq qadiiri ka dambeeyo, Alla khaaliq oo qadiiri ka dambeeyo ayuu ogaaday. Marka aayaadka kownigee muuqda waxaa lagula doodaa oo loogu bayaaniyaa dadka aan aayadaha Qur-aanka rumaysnayn. Mid laakiin aayadaha Qur-aanka rumaysani aayadahani siyaadun bay u yihiin. Markuu sii eeg eegaba iimaan buu ka sii siyaasanaya. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati walard. Fikirkaasi iimaan buu keenaya. Muxuu odhanayaa? Rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanak. Marka aayaadku labada noocba iimaankay daliilu yihiin, Alla waxdaaniyadiisay daliilu yihiin, rubuubiyaday daliilu yihiin. Labadana mid walba halka loo adeegsado waan sheegnay. Wa makhluuqaatihi, makhluuqaadkuna aayadahay ka mid yihiine iyagana waa la adeegsadaa. Oo maxaa la adeegsanayaa? Dee makhluuqa saan oo abuurani saddex buu tilmaamayaa. Kamaalu lqudra, wuxuu tusayaa awood kaamila. Haddaynu idhaahno Masjidka weyn iskaba daa, qol baan hebelow kuu dhisaynaa, qol jaajuura intay nagu qaadanaysaa jamac ahaan, imisay nagu qaadanaysaa? Ya qiyaasade 3 maalmood, 4 maalmood, 2 maalmood, sooma? Ya kownka intaa leeg ee qaraaradan ee toddobada ah, samaawaad iyo toddoba arlo iyo inta ka dhex leh iyo buuro iyo bado iyo dhir iyo wax walba, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abuuray fii 6 ayaam, 5 maalmood, 6 maalmood cafwan. Taas waxay tusaysaa maxay? Awood bay tusaysaa, kamaalu qudra. Weliba xadiidka ee Abi Hureyra radia allahu canhu ee Muslim soo saaraya, lixdii maalmood buu sii kala qaadaya. Nebigu wuxuu yidhi: khalaqa allaahu turbata yowma asabti, ciidda Ilaahay wuxuu abuuray maalin sabti. Wa khalaqa aljibaala fiiha yowma alaxad, buurahana Ilaahay wuxuu abuuray maalin axadeed. Wa khalaqa ashajara fiiha yowma alithnain, dhirtana wuxuu abuuray maalinta toddobaad. Wa khalaqa almakruuha yowma athulaathaa, wax alla wixii la naco wuxuu abuuray maalinta salaasada. Wa khalaqa annuura yowma alarbicaa, nuurka maalin arbaca buu abuuray. Wa batha fiiha adawaaba yowma alkhamiis, maalintii khamiistana xayawaankii iyo noolihii ayuu ku sii daayey. Wa khalaqa Aadama bacda alcasri yowma aljumca, Ilaahay Nebi Aadam wuxuu abuuray casarka bacdi maalin jimcaad ayuu Ilaahay abuuray. Marka abuurkaas muxuu tusayaa? Kamaalu qudra, awood. Qodobka labaad, kamaalulcilmi, cilmi buu tusaya. Waayo cilmi baa wax lagu dhisaa. Nin kastoo wax dhisaya laba un buu u baahan yahi, waa cilmi iyo awood. Awooddu mid dhaqaaliyo mid gacmeedkay doonto ha noqoto. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi mislahunna yatanazalu alamru baynahunna litaclamuu ana allaha cala kulli shayin qadiirun wa ana allaha qad axaada bikulli shayin cilma. Marka cilmi iyo qudro labadaasaa wax lagu dhis, lagu hagaajiya, lagu sameeya. Ta ugu dambaysa waa kamaalulxikma saddexaad. Waayo Ilaahay xikmaddu u diyaariyey kownka ayaa ugu talagalay xikmaddaas. Bima carafta rabbaka, Rabbigaa maxaad ku aqoonsatay haddii la yidhaah, faqul waxaad tidhaha biaayaatihi, ay caraftuhu waxaan ku aqoonsaday biaayaatihi, aayadihiisa alkowniyati waalkitaabiya, wa makhluuqaatihi, makhluuqaadkiisana waa ku aqoonsaday. Wa min aayaatihi, aayaadkiisa waxaa ka mid ah alleylu, habeenkaa ka mid ah, wannahaaru, maalintaa ka mid ah, washamsu, cadceeddaa ka mid ah, waalqamaru, dayaxaa ka mid ah. Wa min makhluuqaatihi, makhluuqaadkiisana waxaa ka mid ah alsamaawaatu, samaawaadka alsabcu toddobada ah, waalarduuna asabcu, iyo arlooyinka toddobada ah, waman fiihinna, wixii ku guda sugan. Man buu isticmaalay, waa wax alla wixii caqli leh, wixii caqli leh. Waman fiihinna wamaa baynahumaa, wixii ka dhexle. Maa buu isticmaalayoo wixii aan caqli lahaynna maa baa loo isticmaalaa inta badan ee badan. Sheekhu wuxuu inoo tiriyey aayaadkii Ilaahay: habeenka, maalinta, cadceedda, dayaxa. Makhluuqaadkana samaawaadka, arlada inta ka dhex leh ayuu tilmaamay. Habeenkiiyo dharaarta maxay calaamad ugu yihiin Ilaahay? Litacaaqubihimaa, istabamarkay istabamarayaan. Haadaa ya'tii wa haadaa yadhab, kana imanaya, kana wuu tegaya. Maalin ismay soo gaadhinoo bal yar istaag, qoladii hore weli bixine, ma maqasheen weli? Maya. Bimujarad markuu halka ka soo qaabilo, idaa aqbala leylu min haahuna wa adbara nahaaru min haahuna faqad aftara asaa'im. Ka labaad, Ilaahay wuu maamulaya, midna wuu dheeraynaya, midna wuu yaraynaya. Yuuliju leyla fi nahaari wa yuuliju nahaara fi lleyl. Halkaa maxaad ka ogaatay? Maamul ilaahiya. Jilaal weeyaanoo maalintiibaa yaraanaysoo habeenkaa badanaya, waa guyo habeenkaa yaraanayo maalintaa badanaysa. Waa sida. Ta saddexaad waxa weeye nidaamka ay u fadhiyaanee maalin aan iskhilaafayn. Innagoo inaga arkayna oo wax waloyn qorshayno waxba ka sii noqda. Ilaahay maalin waxba ka sii noqon maaya. Waaye cadceedda iyo dayaxuna waa aayaad. Maxay aayaad u yihiin? Way socdaan. Washamsu tajrii limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiisi alcaliim. Waaye qodobka labaad, alintidaamu albadiic, say u nidaamsan yihiin. Mamar bay leedahay. Innaga maanta baabuurkaad waddo adigoo caqli sheeganaya oo khibrad sheeganaya Ayaa marmar kula leexanayo, deetana raalli ahow, meel baan eegayo, gaadhiyo dad baan jiidhay iyo waxbaan qurmush kaga siiyey. Weli miyaad aragtay cadceeddaas intay leexatay laleeyahay meel bay jiidhayo? Ma seede dariiq bay haysataa. Washamsu tajrii limustaqarin laha, dariiqeedaasay haysataa. Waa qodobka saddexaade, waxa weeyaan waa manaafic aan xad lahayn bay leeyihin cadceeddoo keliya. Culammadu markay ka hadlaan tacajub baad u dhimanaysa. Ibnulqayim caleyh raxmatullah kitaabkiisa cilmiga uu kaga hadlo, kitaabkiisa cilmiga kaga hadlo, markuu cadceedda manaaficdeeda tirinayo, safaxaad wa safaxaad, tacajub baad u dhimanaysa. Ma u malaynaysaan cadceeddani inay jidhkeenna dawadiisa tahay? Iminka waa tan dadkeenna hore umay aqoone. Marka iminka meelaha la tago maxay idhahdaan? Vitamin D iyo cadceeddan u baahanay. Cadceed miyaynu moodi bahasha in laga dhunto mooyaane inay manaafacaad ku tahay. Midhaha ayaa inoo bisleeya, cadceeddaa bislaynaysa. Baddan aad aragteen ee halkaa joogta, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ilaalinayaa hiidka badda, hiidka cadceedda. Marka hiidkaa ku dhacay iyo uumiga ka soo baxay biyaha dhanaan ayaa daruuraha samaynaya. Markaasaa deetana dabayla imanaysaa, soo kaxaynaysaa. Markaasaa buurihii ay ku dhacaysaa, halkaasuu roobku ka bilaamaya. Waa cajiib. Wax alla wixii nijaasaad meelaha inagaga dhaca way qallajinaysaa, qallajinaysaa. Waxay qallajinaysaa dhammaan wixii ruduubaada ay qallajinaysaa. Marka cadceedda manaaficdeeda lama tirin karaayo. Waaye waxaa ka mid a dayaxa oo lagu iftiinsanayo, oo lagu soconayo, oo lagu gudayo, oo haddii maxaa la yidhi cadceed la waayo, dayaxa lagu gudaya. Haddii dayax la waayona, xidigaha lagu gudaa. Iyaguna waa kuwa samaawaadkii arladana iyagana waa aayad ku sheegay. Wadaliilu qowluhu tacaala, waxa u daliila qowlka Ilaahay yidhi: wa min aayaatihi, aayaadka Ilaahay lagu aqoonsado ee alla lagu garto waxaa ka mid ah alleylu habeenka, iyo wanahaaru maalinta, iyo washamsu cadceedda, iyo walqamaru dayaxa. Afartaa waa tii laynoo soo sheegay. Laa tasjuduu, ha u sujuudina, lishamsi cadceedda ha u sujuudina, walaa lilqamari dayaxana ha u sujuudina, wasjuduu lilaah, alla u sujuuda, alladii allihii khalaqahunna iyaga abuuray, in kuntum haddaad tihiin iyaahu alle tacbuduuna qaar caabudaya. Marka ha u sujuudina marka la leeyahay, sujuudu cibaada, ha caabudina wey, sida majuustu u caabudaan, sida majuustu u caabudaan ha u caabudina. Waxaa kale oo iyana soo gelaya xilligaa ay dhacaysa iyo xilligay soo baxaysa ha sujuudino, ha tukanina. Waa xilliyada la karaahaystay, waayo kuwa caabudaa shabbahaysaa, kuwa caabudaa ayaad shabahaysaaye xilligaa salaadda u yarkaadi ka yara dabamar. Iyadu waa arrin muxaram oo xaaraana wey, laakiin gaalnimo maaha, waayo iyada maad caabudina, Allaad caabuday, haba ku beegan wakhtigoodaa lagu leeyahy. Nabigana sala allahu calayh wasalam Abi Hurayra, Abidar ayuu maalin la fadhiyey masaajidka iyadoo cadcaddu sii dhacayso. Abidarriow, ma taqaanaa cadcaddu xaggay qabato? Suu yihi: Allahu warasuuluhu aclam. Suu yihi: fa innahaa tasjudu lirabbihaa, Rabbigeed bay u sujuuddaa. Deetana markaasay tiraahdaa ma noqdaa? Suu yihi: haa. Maalinka ugu dambaysa wuxuu ku odhanayaa: irjicii min xaysu ji'ti, halkaad ka timi ka laabo, fatadlucu min maqribiha. Bukhaari baa soo saaraya. Wa qowluhu tacaala ba isna u daliila: ina rabbakum Rabbigiin Allahu waa Alle, alladii Allaha khalaqa abuuray alsamaawaati waalarda fii sittati ayaamin, 6 maalmood, uma istawaa ka kor noqday cala alcarshi carshiga, yuqshii wuxuu ku daboolaa alleyla habeenka annahaara maalinta, yatlubuhu xaala uu raadinayo midkoodba ka kale xafiisan degdeg u raadinayo. Washamsa wa khalaqa bay ku cadfantay. Wa khalaqa waa abuuray ashamsa cadceedda iyo walqamara dayaxa wanujuuma xidigaha ayuu abuuray, musakharaatin qaaray dhammaantood yihiin kuwa ku layliyan biamrihi amarka Ilaahay. Alaa hooyaay, lahu wuxuu leeyihi alkhalqu abuur iyo walamru amar. Tabaaraka Allah, Ilaahay baa barako batay oo weynaaday, rabbulcaalamiina ah. Ilahay waxaan weydiisanaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastaqfiruka wanatuub ilayk.